Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka Soomaaliya lagu leeyahay lacaga dayna, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay madaxda sare ee qaranka inay aada u hubiyaan saxiixyada caalamiga oo ay galayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay u qaabilsamaha hay-adda qaxootiga caalamiga ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCIDA ee Somaliland oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sharaxay arrimaha ku aadan ballanqaadyadooda gobolka Awdal. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulan soo dhaweyna lagu sameeyey gudaha dalkaasi Maraykanka. Kuwaasi waa qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran qadar adeega bulshada kadib. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dalka Soomaaliya lagu leeyahay lacaga dayna, isagoo ugu baaqay madaxda sare ee dalka inay hubiyaan saxiixyada caalamiga oo ay galayaan. Haashim Aadan Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre mar uu ka hadlayay dib u dhiska dalka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayaa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya lagu leeyahay deymo gaaraya ku dhowaad 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu ra-iisul wasaaraha tilmaamay si dowladda Soomaaliya looga cafiyo deymahaas loo baahan yahay in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato, isagoo madaxda qaranka ugu baaqay inaanu saxiixin warqado heshiis ah oo dhibaato u keeni karo qaranka Soomaaliyeed.
Dowladnimadu waa isla xisaabtan, sidaan hore u sheegay. Dowladnimadu waa inuu cid waliba uu gacanta ka qabto. Arrinka labaad oon rabo inaad ku baraarugsanataan waxay tahay marka, maxaan ugu soo noqon la'nahay dunida? Maxay khasab u tahay inaan mar walba dunida tuugsano? Ma isweydiisaan? Anaa idiin sheegaya waxay tahay dalkeenna nasiib darro waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 6 bilyan oo dollar. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag ku dhow 6 bilyan oo dollar. 6daas bilyan oo dollar si marka adduunyada aan ugu soo noqonno waa inaan soo gaarnaa meel adduunyadu ay ka arki karto in deyntii nalo kaga deyn karo. Si deynta nalo kaga daayo, waxaan rabaa inaan u sheego qof walboo Soomaaliyeed, ama xildhibaan ahaaw, ama wasiir ahaaw, ama madaxweyne ahaaw, ama taliya ciidan ahaaw, ama haween Soomaaliyeed ahaaw, si deynta nalo kaga daayo qof walboo Soomaaliyeed qayb buu ka qaadan karaa. Waxaa nala ka rabo waxa ay tahay kow, inaanan isticmaalin xoolo aanan haysan, in haddii hadda madaxda qaranka nahay aanan qorqorin warqado kale oo dhibaato dalka u keenayo. Waxaana laka rabaa inaan soo marno shuruucda IMF-ta iyo World Bankiga oo ah isla xisaabtan. Waxay rabaan haddii aad lacag bixinayso ama contracti la bixinayo in loo tartamo. Waxay rabaan dowladda Soomaaliya inay kordhiso canshuurta.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya si musuqmaasuqa loola dagaalamo, islamarkaana ay ula xisaabtamaan cid walba oo ku xadgudubta hantida qaranka, ay ansixiyaan sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan idiin ballan qaadnay inaan la dagaali doono musuq maasuqa. Waan bilownay, waxaa weli na hortaagan. Waxaan u dirnay baarlamaanka inay soo ansixiyaan sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa si loo abuuro guddi xor ah, awood u leh inuu qof walba dabagalo, soo qabto, soo xiro, maxkamad keeno haddii lagu arko musuq maasuq. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed, fadlan ansixiya sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabaa markii inta aanan u gelin 6da bilood oo soo socota inaan idiin sheego waxyaabaha soo socda. Markii aan shaqada bilownay.
Waxaan ku bilownay inaan idhaahdo dalkani waa inuu ku dhacaa dariiqa uu isku filnaan lahaa. Inaan shaqo abuurno waa muhiim. In musuq maasuqa lala dagaalamo waa horumarka koowaad ee ummadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee haatan dalka uu marayo, isagoo sheegay in aysan jirin cid dibadda ka timid oo wax ku darsatay amniga dalka, islamarkaana uu tilmaamay in amniga dalka lagu sugay canshuurta dalka iyo dhiigga ay ciidamada naftooda ay u hureen dalkooda Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka degmada Nasiye ayaa taageeray xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo ammaan u soo jeediyey madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland. Shaafici Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Iyadoo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland degmada Nasiye u magacaabay degmo, islamarkaana ay socotay soo dhoweynta loo sameynayo degmadaasi, ayaa waxaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay barxad ballaadhan oo ku taala Hotel Nasteexo munaasabad ballaadhan oo bulshada deegaankaasi ay ku soo dhoweynayaan degmadani cusub ee madaxweynuhu u magacaabay. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale taageero lagu muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, maayirka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo haween. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Raage, siyaasi Khaliif Xinwaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo odayaasha deegaankaasi, waxayna soo dhoweeyeen degmadani Nasiye, iyaguna sidoo kale taageero u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaynu caawa isugu nimi waxa weeye isu keenay marka ugu horraysa inaynu ilaalinno midnimada reerka, marka xigtaa inaynu taageerno degmada labaad ee inoo soo korodhay, waayo waxaynu lahayn degmadeenna koowaad waa Burco, waa tuuladeennii oo weynaatay oo gobol noqotay, laakiin maanta waxaa inoo soo korodhay degmo labaad oo ay ka soo shaqeeyeen runtii guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirada kala howlgalay iyo madaxweynaha qaranka ee inoogu deeqay. Intaba mahad ballaadhan baynu u soo jeedinaynaa.
Degmadana siiyena maaha degme kaambeyna ee waa hanti inoo soo korodhay weeyey. Ciddiina siisay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaashii waxgadarka taageertay degmadana siiye inaynu helno. Degmadu waxa weeye hanti, hantidaa maanta innaga iska leh. Xukuumaddiisiina iyo wakhtigeedii u dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay sidaynu uga faa'iideyn lahayn.
Waxaynu ku abaalgudaynaa waa maxay? Waxaynu ku abaalgudaynaa dowladdeenna maanta jirta, xisbigeenna xilka haya, inaynu codka siino oo xisbi mucaarad aynu iska ilaalino oo aan waxba inoo qaban. Abaalgudkeennu kaa ha noqdo.
Waxaynu xaq u lahay inaynu hellay weeye. Allaha inoo barakeeyo, Allahayna tuso, tacabkeeduna yuu inaga noqonay aan taageero. Mucaafid baanu nahay, Kulmiyaanu mucaafid nahay, Kulmiye inaanu taageero waa ku midaysannahay.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee inoo magacaabay degmada Nasiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa degmada uu inoo magacaabay.
Iyo isweydiin mayno xusbiga hadday caawatay, hadday awaltay, hadday dee weligeen inta xusbigu magac uu lahaaba waynu ahayn, caawana waynu nahay.
Farriin baan halkan ka dirayaa, waxaan farriin u dirayaa, waxaan farriin cad u dirayaa ninkii shalayto nagu lahaa annagoo guurtidii Axmed Faaraxa, annagoo qoorweyntii reerka ah, annagoo cuqaashii reerka ah, namaydaan dooranin, anoo go'a tuurayana idiin iman maayo. Ninkii nagu lahaa ee maanta go'a isagoo tuuraya oo shaadhka la baxay maatadayada iyo dumarka iyaga ku wareegaya ee xaafadaha iyaga garaacaya, waxaannu leenahay annagu waxba kuuma haynee, annagu waxaanu nahay raggii ahaa tidhi imaydaan dooranin, anoo go'a tuurayana idiin iman maayo. War miyaynu yeelaynaa ninkii nagu yidhi waxaa ee inoo quudhay? Miyaynu dooranaynaa?
Maya weeye jawaabtu.
Sidoo kale waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay haweenka reer Biniin Nasiye nalooga dhigo degmo, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixina waxaanu leenahay degmada saddexaad waxaad nooga dhigtaa Booraamo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaankaasi uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ay u muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Degmada la yidhaaho Nasiye oo ah degmo lafdhabar u ah deegaanka gobolka Togdheer, waa deegaan la wada degan yahay oo gobolka Togdheer dadka degan ay wada degan yihiin. Madaxweynaha qaranka inay ugu mahadnaqdaan xaq buu u yeeshay, waana madaxweynihii waxqabadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa meel roon if iyo aakhiraba ha mariyo. Maadaama garateen oo caawa xafladda intan la eg oo aanay hore u dhicin mid yadoo kale ahi aad ku taageeraysaan xisbigan talada dalka haya ee Kulmiye sidii uu mar labaad xukunka dalka u qaban lahaa, taana waa ku mahadsantihiin. Taladiina ina soo uruursataanna waa ku mahadsantihiin.
Intii soo qabanqaabisay ee isku hawshayba waa uga mahad celinaynaa taageerada aan iminkoo qura ahayn ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye magaca loo bixiyey ee aad la garab taagnaydeenna, waana ku mahadsan tihiin, waana laydiin og yahay. Iminkana waa xilligii doorashada oo kolleyba waxaa isu abaabusheen ee isu aloosteen waxaa weeye dee waa lagu kala xariibsan yahay siyaasadda iyo ololaha iyo kambeynka iyo maanta dee waa hawlihiinnii, de waa cadarihiinnii weeye. Marka sidaa u shaqayn jirteenna u shaqeeya.
Maanta waan idinka hambalyeynayaa haddaad reer Biniintihiin iyo Habar Jeclo weynba. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhooshuu ka qoslaya caawa, si fiicanna wuu u seexanayaa. Mar haddaad tidhaaheen xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xormeeyaane Muusow, waxa weeye way idinka gaadhsiisan tahay xisbiga Kulmiya taageerayaashiisa ilaa bari iyo galbeed, ilaa hawd, ilaa waqooyi tirsan. Waxa weeye guul caawa u soo hoyatay xisbiga iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kulan lagu sii dhoweynayey taageerayaal ka tirsan xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Sayid Saciid Saalax ayaana warkan inooga soo diray dalkaasi Maraykanka.
Kulankan oo isugu jiray shir saxaafadeed xisbiga Wadani qeybta Mareykanka uu kula hadlayay dadka codadkooda dhiiban doona doorashada ka dhacaysa Somaliland iyo sii dhoweynta wafdi ka kooban 10 xubnood oo u ambabaxay gudaha Somaliland doorashada lagu wada inay ka dhacdo bisha soo socota ee November. Kooxdan la sii sagootiyay ayaa dalka ku sugnaan doonta ilaa iyo inta doorashadu dhacayso. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo wakiilada garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota.
Waxaanu u qabanaynaa shirkan jaraa'id maadaama uu wadankii ka qabsoomayo kaambeynkii, inaanu la qaybsano walaalahayo wufuud aada u culus oo aada u miisaan leh oo naga ambabaxaysana aanu ambabixino. Intaa ayaanu u qabanay. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan fariin ka diro. Waxaan u dirayaa shabcigayga Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waxaynu doonaynaa isbedel. Isbedelku wuxuu ku jiraa xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay xaqiijiya guusha, fartiina ku xaqiijiya. Waxaan la hadlayaa gobolada Somaliland oo dhan, anoon kala gurayn mid aan kasoo jeedo iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay dhalinyaro haween baa codeeya. Waxaan leeyahay guusha xaqiijiya.
Waxaa kale oo aan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo reer Somaliland. Reer Somaliland, maanta waxaynu samaysanay xusbiyo. Dad baa waxaan ka maqlayay Somaliland yani waa hagbado, qolana way qaadatay, qolana way sugaysaa. Somaliland waxaa lagu sheega maaha, waa dal qaran oo jira, waa dal nidaamkii dowladnimo oo dhan samaystay. Waxaan maqlayay rag waaweyn oo salaadiin oo leh reer baanu abaal u galay. War dowladnimo maaha wax abaal la isugu galo.
Run ahaantii guddoomiyaha USA wax badan buu wadankan ka qabtay intii uu hayay guddoomiye ahaa.
Anu muddo 4 sano ah baan xisbigan ka tirsanaa Wadani. 4taas sano intuu Maxamed Aadan Tarabi noo ahaa guddoomiyaha, wax badan baa wadankan ka qabsamay, guulo la taaban karo xisbiga laga soo hooyey. State kasta xisbigu waa ka dhisan yahay, taa wuu ku ammaanan yahay, waana waxqabadkiisa iyo kartidiisa ku mutaystay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa inuu inoo dhaho labadiisa kelmadood guddoomiyaha USA, igula soo dhaweeya gacmo furan.
Dowlad kala socota oo aan nidaam lahayn, wasiir wasiir u jawaabaya, agaasime wasiir u jawaabaya, dad iswada haysta oo sistamkii dowladnimadu ka baxay. Kulmiya wuxuu hoos u dhigay hankii dadka reer Somaliland. Qof walbo reer Somalilandna 7 sano ka hor waxa uu ahaa qof ka sheekeeya arrimo ictiraaf. Dhammaanteen markaynu Soomaalida la kaftamayno waxaynu ka hadli jirnay ictiraaf xilligii Daahir Riyaale ka ahayn. Hankeennu meel aada u sarreysa ayuu taagnaa. Kulmiya hankeennii aynu dowladnimada Somaliland ku qabnay, aynu magaca Somaliland ku qabnay iyo qadiyaddii aynu doonaynay inaynu dal Somaliland la yidhahdo ku dhisno, Kulmiya hoos ayuu u dhigay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Maxamed Cabdi Ibraahim, oo ka hadlay kala duwanaanshaha xisbiyada doorashada geli doona, isagoo aada u dhaleeceeyey siyaasadda xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu sheegay inay tahay xilligii la bedeli lahaa.
Marka xisbiyada aynu kala dooranayno waa saddex xisbi. Xisbi waa xisbiga UCID, waynu ka warqabnaa ninka maanta gacanta ku haya iyo leadershipkiisa. Xisbina waxa weeye xisbigan Wadani oo aynu taageero, oo niman diblomaasiyiina oo waxa aynu raadinayna ee baahida u qabno oo ah ictiraaf in la helo rag aad wax uga yaqaana ayaa hogaamiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, waa laba diblomaat weeye. Waxaan qabaa anigu inay dalka u horseedi doonaan horumar iyo ictiraaf. Xisbina waa xisbiga askartu ay kusoo ururtay oo aynu bedelayno oo 7 sannadood waddanka soo hayay ee xabaalihii iibsanayay ee maalin walba isagii iyo dadkii ay, maxaa la yidhaha, ligliga iska laalaadaan. Waxaan marka bulshada Somaliland oo aynu matalo oo aynu u nahay inagu dadka qurbajooga ah ee remittansiga iyo dhaqaalaha ka qayb qaata, qof walbo inaga inaga mida dadkeenna halkan joogaa, dadkeennii gudaha joogay waddankii dhaqaala aynu ku saacidnaa. Waad ogtihiin dhaqaalaha waddanka xoolihii lama iibsado, wax walbaana waa gabaabsi. Waxaan ka codsanaynaa marka dadkaas oo lagu sameeyey inflationka oo dowladdii aanay samaynaynin laba waxyaalood oo badanaa dhaqaalaha lagula tacaalo marka inflation dhaco. Monetary policyga waddanku wuu liitaa, fiscal policyguna wuu liitaa.
Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay in dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee Mareykanka ay tagaan deegaanada ay kasoo jeedaan kana qayb qaataan ololaha doorashada xisbiga Wadani. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa in ka badan 35 xafiis oo ka mid ah gobolka Saaxil la wareegay, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdirashiid Suul.
Ku dhowaad 35 xafiis ayaa maanta xisbi xaakinka Kulmiya ee haatan talada ayaa uu kala wareegay guddida Hoodaale iyo Dan iyo Duco. Dhammaanba xafiisyadan ayaa ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee hoos yimaada shanta degme ay ka kooban tahay magaalada Berberi. Guddida kambeynka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee heer gobol oo iyagu saaka iridaha u furay xafiisyadan ayaa hadalla halkaasi uga soo jeediyey taageerayaasha xisbi xaakinka Kulmiye ee ku dhaqan magaala xebeeda Berbera, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxa aanu maanta ka furaynaa degmada gudaheeda Berbera 35 guri. Shan guri, 30 guri waxaa nagu wareejiyey guddida Hoodaale, shan gurina waxaa nagu hablaha Saaxil, iyaguna Adan iyo Duco, shanna hablahaasaa nagu wareejinaya. 35kaasaanu guddoomaynaa. Halkaa waxaa ka aragtaan Kulmiye in loo sii shaqeeyey. Guushu waa Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayniba. Guushaa ka hadhina soo raac.
Qoladan Hoodaale iyo Dan iyo Ducee guryaha faraha badan le lagu wareejiyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maantana waxaa muujiseen cududiinnii, taageeradeennii iyo farxadda idinka muuqata mar labaad inaynu u cumaamadno Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu.
Dhammaan yaa reer Saaxil, maanta waxaa caddayseen inaad kulligii wada Kulmiye tihiin. Soo Kulmiye ma nihin? Soo kulligii Kulmiye ma nihin?
Guddida Hoodaale two, haddaanu nahay guddida Hoodaale two ee gobolka Saaxil, waxaanu idigu wareejinaynaa guryaha 30ka gurya. Guddoomiye, waanu idigu wareejinaynaa guryaha.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada iyo haweenka aad baa u salaamantihiin ee xisbigan Kulmiye si aad noo soo dhoweyseen, noo karaamayseen, noo sharafteen, dhammaan aad baa u mahadsantihiin. Maadaamaan nahay annagu qodobadii Berbera iyo dhallinyaradii reer Berbera, intiinaba aana wada garanaysaan, aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina ballaaran ee aad noo samayseen. Halkan waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddidan Hoodaale oo iyagu isxilqaantay, cudud, lacag, muruq iyo wax kastaba maanta isku xilqaantay, oo maanta aanu kala wareegayno guryo 35 gurya.
Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa ciddii guddidii soo xilqaantay inay ku wareejiyaan guddida kaambeenka 30kan guri.
Waxaan halkan kan uga mahadnaqayaa guddiga Hoodaale. Waxaa xaqiiqo ah ilaa iyo muddadii ilaa iyo ayaamaha kan waxaynu ku jirnay guryo fara badan oo aan iminka tiradooda la soo koobi karin oo ay ku tabarruceen dad xisbiga maalgashanaya. Waa tallaabo xaggii wanaagsaneed loo qaaday. Waxaa loo baahnaa shalayta waxay ahayd in xisbiga isaga wax laga doono, maanta waxay maraysaa in xisbiga isaga wax la gashado, qof waliba inuu tabaruca qaybtiisa ka qaato. Saasuna waa sida saxda ah ee xisbiga loogu talagalay inuu xisbigu uu sidaa ku dhismo oo wax la wada leeyahay uu noqdo.
Hore waxaan idiin sheegayaa, xisbigan Kulmiye xisbi la kala leeyahay ma aha. Waxaanu la xuquuq tihiin kuwii hore u joogay iyo kuwii markii dhexe yimid iyo kuwii aasaasayba. Waxaan dareemayaa maanta kala dooran mayno laba magac ee waxaynu kala dooranaynaa saddex nin baynu kala dooranaynaa, saddex nin baynu kala dooranaynaa. Saddexda nin aynu kala dooranayno iyo saddexdooda ku-xigeen waxaynu ku qiyaasaysaa mid kastaaba wuxuu dalkan ku soo kordhiyey iyo wuxuu hore u soo qabtay. Annaga waxaa inoo mabda ah ninkii shalay toole maalintai adkayd inala dagaal galay, maalinta adagna inuu ina difaaci doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taasi codkeenna inaynu ku siinno. Waxaanan aaminsanahay inuu maanta Ilaahay idin waafajiyey tubtii saxnayd iyo dariiqii toosnaa qoladii inaan ugu soo biirtay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa mas'uuliyiin ku soo biiray xaflad ugu qabtay degmada Allay Baday, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Sakariya Nuux Ibraahim.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna degmada Allay Baday ugu qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay madaxa xidhiidhka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley, Marwe Khadra, ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay.
Inagu soo biiray xubnihii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani, xisbigii Wadani xubnihii u dambeeyey caawa inoogu dambaysa. Wadani dambe oo Allay Badan ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ay xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay.
Waxaa gacanta calankii mar labaad gacantii ii soo geliyey walaalkay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay Mujaahid Muuse Biixi iyo xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye.
Aanu sugaynay baryahan baanu u sacabatumaynay iyo Nimco Xasan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa.
Waxaan doonaynaa inaad farta ugu hiilisaan.
Wadani ah marka hore oo kasoo duwaratay oo xisbiga Kulmiye maanta oo yidhahdeen codka muusana codka ugu hiilisanaya Muuse Biixi.
Nagu soo biiray kana soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Allaylaha waxaa la aad iyo aad baad ugu banaantihiin.
Anigoo aad u yar ahayn deedii lagu codeynayay baa markaan u codeeyey sanadkii hore Siiraayo. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan sheegayaa inaan xisbigii Wadani ka baxay, sababahaasay ka mid tahay ninkii aan maalin oo leyl aan gacan ku joognay inuu Allay Badan ku sheego orod.
Kursigaa dadweyne uusaa u daalay aan lagula dooni.
Taariikhda ha ilaabina. Muuse Biixi Cabdi oo imka hogaaminaya Kulmiye, madaxweynahana u sharaxan, waad ogtihiin Allay Baday dhibaatadii askartii faqash ay joogtay siay noo gashay iyo sida dadkeenna u gashay, waad la socoteen. Muuse wuxuu ahaa dadkii halganka iyo hubka qaaday ee dowladdii Afweyne dulmiga inagu haysay inaga riday.
Muuse Biixi Cabdi sowma dooranno? Kulmiyo sowma dooranno?
Innagu Allay Badaynu kaga jirnaa.
Waxay noo ballan caawa 99% codkeennu inuu noqdo Kulmiye.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan brofeysarrada, aqoon-yahanada, cidda ugu awoodda badanna waddankaa maanta la socda.
Markaa aniga iyo intii aan guddoomiyaha u ahaaba waxaanu si ballaadhan ugu soo digaroganay xisbiga Kulmiye.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Allay Baday.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa la wareegay xafiis uu lahaa xisbiga Kulmiye, iyagoo sidoo kalena sameeyey kormeelo kala duwan, sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xafiisyada magaalada Laascaanood ee xisbiga Wadani, oo qaarkood dib u habeyn lagu sameeyey, halka kuwa kaleo cusubna laga furay galbeedka iyo koonfurta magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa saaka furay xafiisyo cusub, halka ay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen kala wareegeen xisbiga Kulmiye xafiiska guud ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood.
Kormeerka aanu saaka marray xafiisyada maanta, sanqar Kulmiye xataa waa ku yartahay gobolka. Afar qof oo gaadhi saaran baa noo muuqda. Xafiisyadii laga wada qabsaday xaggaa galbeedkaanu ku soo riixaynaa bal inay meel ka helaan.
Annagu campaign kuma jirno, dad badan baa isku soo bixi lahaa oo diyaar ahaa. Waxaanu ixtiraamaynaa komishinka iyo sharcigaanu ixtiraamaynaayo, cid maanaan soo saarin. Kormeerkayga caadiga ahaa ee sharcigu noo ogolaa iyo constitutionka doorashooyinka noo ogolaa baanu ku soconaynaa. 50 xafiis baanu soo marnay.
Xafiisyada ka shaqeeya degmada Laascaanood gudaheeda waxaanu haddeer joognaa oo ku soo gebagabaynay xafiiskii ugu dambeeyey ee aan maanta ku soo marnay socdaalka, oo ah xafiiskii 53aad.
Kormeerkii aanu bilownay saaka 6dii subaxnimo, annagoo marayna xafiisyo 54 ah oo ka furan degmada Laascaanood, iyo weliba inaan la wareegnay xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye markii ay kirada iska bixin waayeen. Waxaana mar walbana leenahay Kulmiye kiradii buu bixin waayey.
Xisbigii maanta Kulmiye aanu ka qabsanay xisbigii xafiiskii ugu weynaa gobolka Sool iyo Maama Carfi aad garanaysaan, maa dhoweydna soo gashay aad arkayseen. Waxaan u malaynayaa halkaa sagaarada inay tahayoo.
Guushu way inoo muuqataa, waana dadaalanaa. Waxaa la geesnimadu waa adoo yar cagaha dhulku ku haya.
50 iyo dhowr xafiis baynu furray, xafiis waliba waa shaqaynayaa. Waxaa weeye saakana kii ugu weynaaye Carfi ay ka karaysay Kulmiyaynu hadda ka soo tirtirray wixii Kulmiya ku qoray. Maanta Waddani baa ku qoran, saakanu ka soo baabi'ina.
Ma waxa weeye waxaas oo dhan ayaanu boor ka jifaynaa, saasay ku salaysan tahay. War lacag qaate dooni mayno, war habeen socdo dooni mayno, war dad isku dilo dooni mayno. Waxaanu u baahan nahay iskuullo, caafimaad, waxbarasho, nabadgelyo ayaa dadkanu Ilaahay amarkiisa u baahan yihiin.
Waxay samaynayaan olole, gawaadhida GT-ga ahayd bay ku ololeynayaan, waxay samaynayaan shacabka kicinayaan, cashuurtii iyo sixir bararka waad aragtaan. Insha Allah waxaannu leenahay haddaannu nahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho kula kulmay u qaabilsanaha hay-adda qaxootiga caalamiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR. Gudoomiye Taabit iyo Carle Evandune oo ah wakiilka UNHCR ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sida loo horumarin karo waxbarashada, iyada oo la dhisayo iskuulo si lacag la'aan ah ay ardayda Soomaaliyeed wax uga baran karaan. Sidoo kale mashruuca maanta ay kala saxiixdeen hay-adda UNHCR wakiilkeeda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa qayb ka ah mashruuc shaqo loogu abuurayo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan qayb ay ka tahay ballanqaadyo uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu aada ugu mahadceliyey wakiilka hay-adda ee u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka wada shaqayn doonaan arrimaha horumarinta.
Maanta waxaan halkan ku saxiixanaynaa heshiis, heshiiskaas oo ah heshiis si toosa oo ah iskaashi ee ku aadan wada shaqayn oo aan ka wada shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa aan xarumaha waxbarashada. Heshiiskaas haddii aan si kooban uga hadlo, wuxuu aad uga hadli doonaa in dayactir loogu sameeyo lix iskuul ee ku yaalla gobolka Banaadir. Lixdaas iskuul oo mid ka mida laga soo bilaabi doono dhismo hadda ah oo laakiin baaba-ay lasoo bilaabi doono. Lixdaas iskuulna sidii aan hore u ballan qaadnay in gobolka Banaadir degmo walba ay ku taalla ay helaan iskuul lacag la'aan ah oo ilaa ay dugsi dhexe, taa ballantii aan qaadnay ayay la mid tahay oo lix iskuul ayaa la dayactiri doonaa, lacag la'aanna ay ku baran doonaan ardayda. Mashruuca sidoo kale Wuxuu wax badan ka tari doonaa oo wax laga samayn doonaa in xarumo wax lagu akhristo ama ay wax ka faa'iidaystaan dhallinyarada laga furi doono degmooyinka qaarkood. Wuxuu mashruucan sidoo kale farxaddii aan idinla wadaago in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhallinyaro ah oo cusub. 1000-kaas dhallinyaro oo cusub, mashruucan oo socon doono 2 bilood waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan inay ka faa'iidaystaan, laakiin si gaar ahaan oo uga faa'iidaystaan dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo joogo inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay fursadda mudan yihiin. Dadka dhan way ka wada faa'iidaysan doonaan, laakiin si gaara waxaan diiradda saari doonaa dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay in fursaddan la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Lacagta la siin doono waa $150, 2 bilood ayuu socon doonaa. Wuxuu heshiiskan sidoo kale uu markhaati u noqonayaa maanta horumarka aan ka samaynayno, howlaha aan ka helno gobolka Banaadir, oo ah inaan ugu adeegno dadka, u sameyno fursad shaqo, u sameyno fursad waxbarasho, sidoo kale aan u sameyno fursad ay ku helaan meel ay waxbarashadooda kaga faa'iidaystaan ama ku akhristaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey sida ay arrintan noogala shaqaysay ama nooga caawisay. Waxaana rajaynaynaa inaan mustaqbal ka shaqayn doono waxyaabo badan oo ka weyn mashaariicdan, hadduu Alla idmo, aan hadafkeennu uu yahay in aan ku gaarno mudnaanta ee qorshaheenna u dejisan gobolka Banaadir, inaan yacni ay noqoto wax saameyn ku yeelanayo bulshada gobolka Banaadir. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Insha Allah iyadoo faahfaahsan iyo daahfurka barnaamijkan, hadduu Alla idmo, iyo dadka sida ay uga faa'iidaysan doonaan dib ayaa kala socon doontaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbi xaakimka Somaliland xilligan ka harimiye Kulmiye, isla mar ahaantana uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi ahna xilligan musharax madaxweyne oo ka qaybgeliyay doorashada madaxtinimada dabayaaqada sanadkan loo qoondeeyey gudaha Somaliland, ayaa galabnimadkii shalay ha gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaana halkaasi diran ugu qaabilay islamarkaana ugu soo dhoweeyey madax ka socota dowladda Itoobiya, iyadoona habmaamuus heer sara wafdiga lagu qaabilay islamarkaana loogu soo gelbiyey hoteelka ay ka deganaan doonaan maalmaha soo socda magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale wafdigu kulan gaara la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dr Workneh Gebeyehu, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku aadan arrinta mandaqada, xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale xoojinta ammaanka ee labada waddan. Waxaana wafdigan guddoomiyuhu hogaaminayo qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, siyaasiga Axmed Muumin Seed oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye, safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, iyo sidoo kale xogeyaha gaarka ee guddoomiyaha xisbiga, Mubaarak Ismaaciil Tani. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in xisbigooda uu ka gacan sarreyn doono xisbiyada kale ee mucaaradka xilliga doorashada. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waraysigan dheer oo ahaa mid taabanaya dhinacyo badan islamarkaana gudaha Hargeysa oo ku siiyey TV-ga Somali Cable xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera, islamar ahaantana xilligan ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golahaasi, kana mid a mudanayaasha si weyn saameyn ugu leh golaha deegaanka Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Hargeysa xilligana ku habtirsada xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday awoodda iyo sidoo kale baaxadda xisbiga talada haya Kulmiye uu ku leeyahay guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaanu ku goodiyey in si quwad leh xisbiga Kulmiye ugu muquurin doono gobolka Saaxil marka doorashada la gaadho xisbiyada kale doorashada kula hirdamaya.
Mahadsantay weriye Faysal FIFA. Dhawaajisay waxaan dhisayaa oo la dhacsanahay oo ku adagahay siyaasadda xisbiga xaakimka Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Shaadii xaaladda siyaasadeed ee gobolka Saaxil, ee gobolkaa waxa ku awood badan xisbiga Kulmiye. Haddii ay tahay muddadii 7da sannadood ahayd ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayey talada dalka waxayey, oo aan halkan ku hayay imika barnaamijkiisii, anigu waan akhriyey, dhammaantii waan akhriyey. 5ta sannadood ee waddanka soo socda, 2017-ka ilaa 2022, talada dalka xisbiga Kulmiye haddii Eebbe idmo oo uu ku guuleysto, wixii uu ku hagi lahaa iyo wixii uu kusoo kordhinayey iyo wixii uu hore u qabtay, maaha xisbi cusub oo imika la tijaabinayo, wixii uu hore u qabtay iyo waxa uu qaban doono 5ta sannadood ee soo socda haddii uu Ilaahay idmo ayaa halkan ku cad. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikhdiisa siyaasadeed ee uu ugu weyn yahay xisbigan Kulmiye ee uu odaygana ka yahay, aasaasahana ka yahay, aada u dhaliilaya oo aan in badan warbaahinta ka maqlaa niman siyaasiyiin ahoo ama xisbigan Kulmiye hore uga soo tirsanaa ama debedebe ka joogay oo yidhaahda madaxweyne Siilaanyo waxba ka sheegi mayne ee bil baa u hadhay. Madaxweyne Siilaanyo bili umay hadhine, waxa u hadhay ninka maanta xisbiga Kulmiye dhisaa waa nin taariikhda Siilaanyo dhisaya, madaxweyne Siilaanyo. Ninka maanta xisbiga Kulmiye ka soo horjeedaana waa nin taariikhda Siilaanyo aasaya. Inay inoo kala caddaato weeyaan. Madaxweyne Siilaanyo umuu samaynin xisbiga Kulmiye in sida uu fagaarayaal badan isagu ka sheegay intuu urur siyaasadeedkaa sameeyo inuu xisbi noqdo, uu madaxweyne noqdo, dabadeetana uu baaba'o. Maaha taasi visionkii madaxweynaha maaha. Visionkiisu waxa weeye inuu noqdo xisbigan Kulmiye xisbi boqolaal sannadood la iska dhaxlo.
TV-gan Somali Cable ayaa xildhibaanka weydiiyey saameynta uu ku keeni karo golaha deegaanka iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Cabdale Maxamed Carab oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Berbera, horena usoo noqday duqii magaalada Berbera, xilligana ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani.
Golaha deegaanka ee Berbera wuxuu ka kooban yahay 21 xubnood. Cabdalle waxa weeye xildhibaan ka tirsan iminka golaha deegaanka ee Berbera. Waa nin ka mid a odayaasha golaha, aad baan u ixtiraamayaa, laakiin xildhibaanada kaluun buu la mid yahay. Weliba saaxiibkay Cabdalle iminka intii dambe dee Hargeysa u badnaayo, dee xagga Berbera waxaan u aaminsanahay inaan Waddani cod uga helaynin, bal Hargeysa iyo dee wixii uu uga helo xaggan Hargeysa iminka u badan yahay. Ta golaha, golahu wuxuu ka kooban yahay 21 xildhibaan. 16 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka ee Berbera waxay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye oo taageersan yihiin oo dhisayaan. Ninkii jiray wuxuu yihi farda la isku haya maxaa la isaga faanay. Berbere iyo codkeedana waa la arki doonaa, golihiina wuu joogaa. Cidda Berbere wax ku haysa iyo cidda dee TV-ga uun ka hadlaysaana way kala muuqan doontaa.
Si gaara waxa uu xildhibaanku fariin ugu diray guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaana daayarta, isagoona ugu baaqay inay garab istaagaan xisbiga talada haya Kulmiye, islamarhaantana ay soo celiyaan abaalkii hore xisbigu u geliyey dhallinyarada, islamarkaana saamaxay in xilligan ay ku soo baxaan golayaasha deegaanka dalka, isagoona mar kale ku celiyey in mar kale xisbigu haddii hogaaminta talada dalka uu ku guulaysto si gaar ahna diiradda u saari doono daa'irta siyaasadda ku cusub iyo sidoo kale kuwa ka madax bannaan, islamarhaantana uu taageero siin doono.
Agaasimayaasha guud ahee xukuumadda ku jira, maareeyayaasha ahee uu Siilaanyo ku soo daray siyaasadda, dee wax qarsoon maaha, waa la wada garanayaa ragga uu ku soo daray. Marka dhalinyarada madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye abaalkaasay ku leeyihin. Abaalkana waxa weeye in la celiyo. Sida keliya aynu abaalkii ku celin karaa waxa weeye haddii anoo la hadlaya guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland gobolkay doonaanba ha joogaan, abaalkaa laynagu leeyahay waxaynu ku celin karaynaa inagoo dhisna oo taageerna musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa. Xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID oo ka mid ah saddexda xisbi ee dabayaaqada sanadkan gudaha Somaliland ku hirdami doona hogaaminta talada dalka ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xilal miisaan ku leh Somaliland ay ku tici doonaan haddii hogaaminta 5ta sane ee soo socda ku guulaystaan deegaanka gobolka Awdal, iyagoo ugu bedelaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ay xilligan ka cumaamadeen markii ugu horreysay taariikhda Somaliland deegaanada gobolada bariga. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa sidaa u xaqiijiyey TV-ga Somali Cable xilli waraysi gaara ku siinayay gudaha Hargeysa, isagoona dhanka kale dul istaagay awoodda iyo codka xisbigu ka heli karo gobolka Awdal.
Faysal Fifa iyo Somali Cable, aad baad u mahadsantihiin. Dadka reer Awdalla maanta xaq waxa loogu leeyahay, maadaama xisbiga UCID sameeyey in gobolada bariga uu ka qaato musharaxii madaxweyne ku-xigeenka, sidii Somaliland u wada dooran jirtay, marna madaxweyne ku-xigeen loogu dooranayo, marna madaxweyne qaran loogu doortay, tii tu lamida iyaguna inay maanta sameeyaan oy u codeeyaan xisbiga UCID, si Somaliland ay u bixiso sawir ah in dadku dalkan wada leeyahay, maalinba ciddii timaadaa nin reer Somaliland bariya galbeed uu yahay. Taasaynu wax ku gaari karnaa. Ta reer Awdal maanta saaranna waa taas, ta aanu ka iibinayna dadka reer Awdalna waa taas. Midna haddii aan kuugu daro, xisbiga UCID waxa weeye haddii taladan uu ku guulaysto soo baxo, Waxyaalaadka reer Awdal uu kaga qayb gelinaya ee maadaama madaxweyne ku-xigeenkii halkaa uu tagay ay tahay noona qoran ay tahay, waxa weeyaan hogaanka sare ee garsoorka in guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hogaam iyo shir guddoonada labada gole mid ka midi inuu xaggaas uu noqdo. Waa siyaasadda xisbiga weeyaan, hogaanka xisbiga dhammaanna laysla wada qaatay. Marka reer Awdal waxaa maanta u taala inay Somaliland dhammaystiranto, maanta gacanteeda ku jirtaa. Ka ay ayaa aragtida ay qabeen waxay ahayd in Somaliland la wada leeyahay oo adduunyadana aynuu tusnay in dadka reer Somaliland qarankan ilaa madaxa ugu sarreeyo madaxweyne ah inay heli karaan lana dooran karo. Tii waxaa lagu doortay Daahir Riyaale Kaahin. 8 sano ayuu dalka kan madaxweyne kasoo ahaa, doorasho madaxtooyuu qabtay, waa laga helay Axmed Siiraayo, si sharif lu u wareejiyey, iyada oo markaa madaxweyne Siiraayo uu yimiday madaxtooyadana uu madaxweyne ku-xigeenkii la guuleystay la sharaxnaa Cabdiraxmaan Zaylici oo ahaa. Waxaasoo dhan markaynu eegno 93-kii ilaa iyo doorashadii 2010-kii ilaa maanta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici oo xukuumadda taladan haysa oo musharax madaxweyne ku-xigeen ka yahay gobolada galbeedka Awdal ka soo jeeda, waa laynagu ictiraafi waayey. Marka waa in la keeno, maadaama xisbiga UCID uu u taagan yahay dalkan inuu ictiraaf helo, tallaabada koowaad uu qaaday waxa weeyaan inuu siyaasadii bedelo. Marka waxa weeye siyaasaddaasaan ugu bedelnay, waana rajeynaynaa in aan guulaysano, ictiraafna laynagu siiyo maanta. Laakiin siyaasaddaa hore waxaanu uga guurnay waxa weeyaan ictiraaf baa ku iman waayey dalkana. Maalin kaste waa in laga fikiro in lagu sameeyo kolba wixii uu ku iibsan.
Cabdinaasir Buuni ayaa dhanka kale fariin u diray siyaasiyiinta Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo xajin iyo sidoo kale xoqidda boogihii laga soo gudbay ku keeni kara shacbiga Somaliland, islamarkaana dhaawici kara jiritaanka Somaliland.
Cirana loo aflagaadeeyo. Waxaanu jecel lahay in aadaab iyo qiyam wanaagsan iyo akhlaaqiya doorashada lagu galo oo dadkana aan la xasuusinin wixii horey usoo maray. Wixii horey dalkan usoo maray cid eed kulihi ma jirto, waa taariikh laga gudbay. Somaliland baa looga gudbay, saddex xisbi qaran baa looga gudbay, doorashooyin baa looga gudbay. Waxaase inay sii socdaanay dalkan ictiraaf ku hagaan baa loo baahan yahay. Aflagaado looma baahna, waa in laga waan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo howlo shaqo ku jooga dalka Maraykanka ayaa kulan soo dhaweyna lagu sameeyey gudaha dalkaasi Maraykanka. Cawil Nuur Shire ayaa warkaan noga soo diray Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si wada jira waxay u soo wada dhoweeyeen gabdho ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd gabadha iyadoo ah duqa magaalada Minneapolis, Betsy Hodges, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxayna ku bilaabeen hadalladoodii sida tan.
Hello, everybody. I would like to say a warm, warm welcome to our esteemed guests here tonight. Thank you so much for coming. Thank you for coming to Minneapolis. We are in tumultuous times around the world. We're in tumultuous times in this country. And one of the things that we know is that women's leadership helps make tumultuous times go better and more peacefully.
Caawa aniga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in aan xafladaaneyd ka soo qayb galo oo nasiib aan u yeesho in aan magaaladeyna idinku soo dhaweyno iyo gobolkeena. Saad u ogtihiin, waqti badan aan ka shaqaynaynay annaga in aan taageerno gabdhahanayti waagii ay tartamayeen sidii lagu heli lahaay quotadaasayty oo 30%-iga ah. Farxad iyo xiise aan u qabo daraaddeed, doorashadeeda markay dhacday isla markii Soomaaliyaan u duulay inaan iyaga arko oo aan waqti isla qaadano. Marka farxad weynay ay igu tahay maanta in magaaladeennii annagaba ay nagu soo booqdaan oo waqti ay nala qaataan. Abaayayaal, sharaftiinna iyo qiimaha aad leedihiin Soomaaliya taariikhda inay qortaan rabaa. Markaan aniga Soomaaliya tegay, waxaan fursad u helay madaxweynihii hore in aan la kulmo. Markaan la kulmay aan waxaan ku dhahay, "Madaxweyne, si fiican maadan u dadaalin. 30%-kii in la helo qasabay ahayd, maxaad ugu dadaali weyse?" Wuu igu qoslay. Markaasaytu wuxuu yidhi, "Adiga Ameerikaanaa tahay, Ameerikaankana badanaa intay imaadaan iyaga waxaynan haysaninay dad kale ku qasbaan."
Intaa kadib waxa iyana hadalkii la wareegay marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankan lagu soo dhoweynayay gabdhaha ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna ka hadleen xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya iyo kaalinta qurba joogta.
Sidoo kale Senator Samsom Maxamed oo iyana hadalka furtay ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadashay baahida loo qabo dadka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii loo nabadayn lahaa loona xasilin lahaa dalka Soomaaliya. Waxa ayna ku bilowday sida tan.
Stateyada nagula casuumay waxay ahaayeen Washington DC, Seattle, Denver, Ohio. So annaga waxaan ku qasbanaanay inaan ka laabanin Ohio, inaan ka laabanon Muqdisho aadnay ahayd. Waxaan ku qasbanaanay inaan imaadno Minneapolis because waxaa la yidhi Minneapolis haddaada tegin waa adoo inta Sacuudiga taga xajka aada tegin oo kaleeto.
Waddanka Soomaaliya meesha dhibku ka dhacay oo qabiil qabiil la isu dilay oo deegaan deegaan la isu dilay waa Soomaaliya. Laakiin haddaad fiiriso qabyaaladdu meesha ay ka dhiman la'dahay waa qurbaha. Sababtuna waxay tahay qabyaaladda idinka noloshiina ma saamayso. Shaqo kuma heshaan because of qabiilkaa tihiin, ciyaalkiina iskool kuma dhigtaan because of qabiilkaa tihiin, caafimaad kuma weyda ama kuma heshid because of qabiilkaa tahay. It's a hobby for you guys. Shaqadaa soo dhammaysataan, iskooladaa soo dhammaysataan, kafee qaadataan, meelaa fadhiisataan, waxaa sheegi kartaan aad sheegtaan. Taleefanana waad noo soo dirtaan kabacdina.
Haddii un eena xildhibaanada Soomaaliya, eena gabdho Soomaaliya, eena dhalinyarada Soomaaliya, ee may la diil gareeyahayne maka dhaqamahayne wadan xaaladiisa isku adagda oo isiina dareemo kortaan, laakiin may ka shaqeeyahayne niyad fayla, qalba faylahaan iyo weliba una oo eed hamiinka leh ini wal bedeli korno oo wadankan wal ku bedeli korno.
Dastuurkii in dib looga shaqeeyo si stateyada hadda u aragteen, stateyada nin walba wuxuu galay howl uusan lahayn. Marka in la kala saaro awooddii federaalka iyo awooddii stateka oo state line loo sameeyo, oo iyagoo ka wada mid ah maanta intay wada yimaadaan, soo wada fadhiistaan, ka qayb qaataan sameyntiisa, isagana howshiisa lagu jiro hadduu Alla idmo.
Qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku tiirsan yihiin qurbo joogta, way ku ammaanan yihiin. Waa uga mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sida ay u garab istaageen, sida ay uga soo bixiyeen dhibaatooyin fara badan. Abaaraha maalan markay jirto waxaan maqli jirnay jaaliyadda joogto wadan hebel, jaaliyad wadan hebel joogto ayaa intaas ku deeqday. Marka qalbi aad u wanaagsanaa leedihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa, aadaan idinkugu faraxsannahay, waa idinku faanaa qurbo joogteenna.
Xildhibaannimadiinnu inaysan meel beenbeen inaysan ku imaan oo surwaal dabagaab aad u qaadateen ayaan caddaynaya. Sababta aan ku idhi waxay tahay codkarnimadiinna iyo sida aad u furfuran tihiin iyo sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadnimada idinka muuqata, runtii wax la qiyaasi kara maaha. Marka inaad beenbeen ku imaan waa muuqataa.
Soo dhoweyntii ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi farxadeed. Dadkii isugu yimi goobta ayaa ka maqsuuday sida ay soo dhoweyntu u dhacday. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Madasha samata bixinta Puntland oo kulan ku yeeshay duleedka magaalada Garowe ayaa waxay kaga hadleen arrimaha dekadda Boosaaso, shirka Kismaayo iyo qodobo kale. Ayuub Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka Puntland ayaa diiradda lagu saaray sidii looga wada hadli lahaa aayaha Puntland iyo marxaladda ay xilligani ku jirto. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in xilligan Puntland ay u baahan tahay samata bixin, iyagoo dhaliilo badan u jeediyey xukuumadda xilligan talada Puntland haysa.
Arrimaha dekedda oo laga hadlayo, oo dekedaha labada dekedoodba haddaan la kala reebin, waa ilihii ummadda Soomaaliyeed ka noolay 30kii sannadood. Maanta in la cufeeyo haddii lagu talagalay Soomaaliya waa hayeelnina ka tashada. Waxaa kaloo ii raaca 1000-ka shilin oo calanka Soomaalidu ku sawiran yahay, 30kii sano waa inala socday. Baadi aynu tegayno jeebkeenu kala soo baxayno waa cunaynin, isna toogashaa ku socota. Wartaana ha laga fikiro.
Gudoomiyaha madasha samata bixinta Abshir Cali Halow ayaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedada kulanka maanta looga hadlay, waxa uuna fariin u diray bulshada iyo Xukuumadda Puntland.
Madashu waxay u taagan tahay inay ka shaqayso nabadda ummaddana. Waxaanu kula dardaaramaynaa oo ku boorinaynaa, war nabadda aynu ka shaqayno oo nabadda aynu xoojinno, oo wararka laysla dhexdhex marayo oo dad dana gaaray lahi ay sheegayaan, waryeennaan dhig ula shaqaynayna, danaheenna aynu qabsanno oo dadkeenna u shaqayno oo dadkeenna u shaqayno.
Oo wixii xalay dhacay oo kale yayan dib u dhicin.
Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Dhagaweyne ayaa dhankiisa saxaafadda u akhriyey war murtiyeedka laga soo saaray kulanka, kaasi oo looga hadlay khilaafka Khaliijka, shirka Kismaayo iyo xilliga la qaban doono doorashada Puntland.
Madasha samata bixintu waxay caddaynaysaa shacabkan oo u iftiiminaysaa in madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay khilaafeen mowqifkii shariifka ahaa ee dowladda federaalku ka qaadatay khilaafka dowladaha Khaliijka, ayna jebiyeen qodobka afaraad 54aad ee dastuurka qaranka, ayagoo wata danahooda gaarka ah, qaraabanayana una adeegaya dowlado shisheeye, ay ku tunteen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, ayna caddahay inay galeen dembi ah khiyaamo qaran. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa shirka maamul goboleedyada Kismaayo ugaga socda, shirkaas oo lagu lagoynayo ummadda Soomaaliyeed, lalana dagaalamayo dowlad Soomaaliyeed oo hanaqaada, looguna shaqaynayo dalaal ajnabi ah. Qadiyadda khilaafka dhismaha dekedda Boosaaso, madasha samata bixinta siday horay u caddaysay, mar labaadna waxay ku celinaysaa inay taageersan tahay mowqifka ay go'aansadeen beelaha xaqudirirka ee ku nool gobolka Bari. Madasha samata bixintu waxay caddaynaysaa in madasha iyo beelaha Bari midna uusan diidaneen horumarka dalka guud ahaan iyo in gaar ahaan Boosaaso dekad laga dhiso. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa heshiiska oo ku salaysan musuq maasuq, boob, dhaxal wareejin lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed, loona wareejinayo dowlado shisheeye. Madasha samata bixintu waxay caalamka iyo Soomaalidaba u caddaynaysaa inaan la aqbali karin heshiis aan sharciyaysnayn oo qoraya in dhinac kasta dekedda Boosaaso 180 kilomitir aan laga samayn karin wax horumara iyo mashaariic ah muddo 30 sano ah. War dalka mayagaa iska leh. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa khilaafka iyo kala fikir duwanaanshaha soo shaacbaxay ee u dhexeeya labada nin ee u sarreeya hoggaanka maamulka Puntland, waana arrin dhabarjab ku ah sumcadda iyo xukunka iyo shacabka reer Puntlandna. Waxayna maantay Puntland oo 20 jirsatay ay la mid noqotay maamulada fadhi baradka ah oo khibrad la'aan u geysay in madaxdoodu iskhilaafto. Arrintaasi waa mid aan shacabka ummadda reer Puntland aan u qalmin lana aqbali karin 20 sano kadib inaannu la kulanno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meediyada iyo dariiqyada isku haysta. Madasha samata bixinta Puntland waxay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaysaa doorashadu ha dhacdo xilligeedii oo ah 9-ka Janaayo 2019. Ciddii isku dayda wax ka duwan taasna iyadaa qaadaysa cawaaqibka ay dhasho.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo gaaray magaalada Burco ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaaladaasi. Wariye Shaafici Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa maanta si wadajira uga dhagax dhigay magaalada Burco dhismaha waddo cusub oo laga hirgelinayo waddada hawdka ee magaalada Burco, taasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Waddadan oo ay iska gaashanayaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa dhismaha waddadaasi fulinaysaa shirkadda Alnafora Saleebaan Kulul. Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer iyo injineerada waddadan hirgelinaya iyo weliba madaxda shirkadda Alnafora ee qandaraaskan ku guulaystay ayaa ka warbixiyey waddadan iyo qaabka
aan dhagax dhigayno, haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, waddadii hawdka oo da aad u dheer, qiimana ku leh dadweynaha gobolka Togdheer. Waddo casriya qurux badan baa laga dhisayaa. Shirkadda fulinaysa waa Nafora Salebaan Kulul. Waxaa iska kaashaday shirkad waddadaa dhismaheeda ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Burco.
Waa labaha waxa weeyaan, waxaan ugu talagalnay baabuurta inay 3 mitir iyo 25 maraan, mitir iyo 75-na ay maraan gaadhi ximaarada, baaskiladaha. Waa wadda hadhow la qaybin doono oo ranji bay yeelan doontaa, qaybin doona, waayo waxay 5 mitir iyo 5 mitir.
In sandaqadahan yaryar iyo buulasha iyo guryaha laga hordaayo sandaqadan qofkii guriga lahaa oo haddana sandaqad ka hordhisa.
Gudoomiyaha xaafadda Faarax Cumar oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadani, wuxuuna sheegay in bulshada ku dhaqan xaafaddaasi iyo baabuurta isticmaala ay
Marka hore aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waddadii dheereed ama waddadii hawdka haddii maanta naloo dhagax dhigay. Waddadanu waa waddo halbowle ah, waa waddo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta Burco way la fac. Waddadaas waa waddo aan waxba laga qabanin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta loo badheedhay oo dowladda mudaxileedkeedii dhammaaday ay waxaa weeye u badheedhay oo ay noo dhisayso, haddaannu bulshada xaafadda deggannahay, anuu afkeedii ku hadlaaya, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa waxqabadka muuqda. Waddadan biyo aad badan baa mara, aad iyo aad bay bulshada uga caban jirtay, gawaadhidu may mari jirin, dadku kama tallaabi jirin, waxay webi bay ahayd. Haddii maanta dowladdu u badheedhay oo wax laga qabanayo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu ku taageeraynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay xaafadda ku nool, indhihiinnu waa aragtaan, indhaha furo waa aragtaan waxa waxqabadkee. Waxaa inoo ballanaa innaga, waxaa inoo ballan haddaynu dadweynaha xaafadda nahay, waxaa inoo ballan innaga xusbiga Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Cali Mareexaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ka hadlay dhagaxdhigga waddadaasi ayaa waxay tibaaxeen muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyaguna sheegay in waddadan lagu dhammaystirayo muddo 45 casho ah.
Waxay la tahay waxay noqonaysaa waddada ugu ballaadhan ee Somaliland laga dhisay ee ugu casrisan weliba. Waxay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo waddo loo soo daawasho tago. Waddadanu waa waddo sidaa la sheegay biyo badani maraan, in badanna waa laga baqay, laakiin waxaan idiin sheegayaa ragga iminka u soo tafaxaytay ee diyaarka ah, saddexdii injineer ee Saraar dhisay, Saraar soo ma taqaanin, 45-kaa cishana waxaanu qiyaasaynaa inay ku gebagabowdo waddadu.
Waxaan Caligo maanta aad kugu hambalyaynayaa wasiir oo aan ku aqaano dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhiiranaan dhaafka ay dhiiran ku dhiiran tahay howlaha iyo waxqabadka, leanno inta jeer aan u dacwinay ee waddaba wadda naga cuntay ciiddaasay ka badday. Ballanqaad maha kaliya dee waa bilaabis, waa aragtaan, ballanqaad maaha. Shirkaddii waa la siiyey, dhagaxiina waa la dhigayaa, shaqadiina way bilaabmaysaa.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintani si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha waddadaasi oo halbowlo u noqon doona gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa tababar soconaya muddo 5 cisho ah oo ay soo qaban qaabisay urur goboleedka IGAD waxaa uga soconaya gudaha magaalada Nairobi. Weriye Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisha oo ay soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya qaybtooda qorsheynta. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayaa siyaasadaha muhiimka iyo sameynta qorshe istiraatiiji ah, waxaana gacan weyn ka geystay Midowga Yurub iyo dowladda Kenya. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya mudane Cabduqaadir Maxamed Aadan ayaa waxa uu ka hadlay tababarkan waxa uu ku saabsan yahay inta uu socon doono.
Shirkan waa shir socon doona 5 cisho hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana soo qaban qaabiyey urur goboleedka IGAD. Waxaa hadda halkan jooga shaqaale fara badan oo ka socda wasaaradaha dowladda federaalka ah oo iskugu gaar ahaan qaybtooda qorsheynta, waaxyaha qorsheynta shaqaalahoodii amase madaxdoodiiba halkan joogta. Wuxuuna ku saabsan yahay tababarkan sameynta qorshe istaraatiiji ah iyo siyaasadaha muhiimka ah. Marka mowduucuna waa kaas, 5 cashuuna socon doonaa. Dadka ka soo qaybgalina waa dadkii shaqaalaha ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, waaxyahooda qorsheynta iyo unugyadooda qorsheynta iyo dejinta siyaasadaha. Marka 5 cashaan halkan joogi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, wax fiican inaanu ka qaadano oon dib ula noqono aan rajaynaynaa.
Dhanka kale agaasimaha ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in tababarada nuucan oo kale ah bilaha soo socda lagu qaban doono gudaha dalka Soomaaliya.
Shirar tababaro noocaanana waxaan soo jeedinay hadeertaan markii lagu jiray furitaanka inay ka dhacaan waddanka gudihiisa, waana ku dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in wixii soo socda mustaqbalka ay ka dhacaan dalka gudihiisa. Meelo fara badan oo lagu qaban karo tababaro noocaana dalka way ku yaalaan. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno annagoo kaashanayna madaxdanada naga dambeysa insha Allahu tacaala in shirarkan lagu qabto dalka gudihiisa. Tababarkan waxaa maalgeliyey European Midowga Yurub, waxaana hirgelinaya oo maaragtay daadihinaya urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD Soomaaliya baa aasaastay markiisii horeeto buddhig u ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tababaradana ay noogu qabtaan dalka gudihiisa, waana dalab aan hordhigi doono haddii Ilaah yiraahdo madaxda qaabilsan barnaamijkan.
Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya qaybtooda qorsheynta oo tababarkan loo sameynayo ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan in tababarkan loo qabto.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey IGAD iyo dowladaha ay ka mid yihiin Kenya, Soomaaliya iyo Afrikada. Waxaa lagu horumarinayaa qaabka strategic planningka loo sameyn lahaa ama qorsheynta horumarinta dalka, iyadoo qaybo badan lagu eegayo. Waxaan barnaamijkan oga qayb qaadanaynaa maanta furitaan yahay. Waxaa lagu horumarin doonaa, lagu horumarinayaa qaabka lagu sii loola dagaalami lahaa dhibaatada caafimaadka ka jirta, tan qorsheynta ka jirta iyo weliba qorsheynta 7da sano ama 5ta sano soo socoto waxyaabihii wax looga bedeli lahaa. Waxaan rajeynaynaa inaan ka qaado iidno waxyaabo miro dhal leh, aan dalkana dib ugu noqono inagoo meel marin doono, insha Allah.
Capacity building ay iska kaashanayaan EU-da iyo IGAD. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa juhdiga ay ku bixinayaan siday u gacan qaban lahaayeen dadkeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed dhammaan, hadday shaqaale ahaan lahayd, hadday shacab ahaan lahayd intaba. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa training aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan ka tari doona shaqaalaha inta yimid, wax badan u kordhin doona, kuna anfici doonaan meelahii ay ka soo tageen, shaqooyinka ay ka soo tageen, inay ku dhisaan waxa inta ay ka fahmeen oo aqoon ah iyo cilmi ah intaba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir Honesti ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland uu ka soconayo shirka wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa shirkaasi soo dhaweeyay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo dhinaca amniga ayaan nahay. Insha Allahu tacaala maanta waxaa ka socota xaflad soo dhoweyn ah oo maamul goboleedyada lagu soo dhoweeyey shirka oo uu fidiyey, gogashiisa fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, shirkaas oo magaalada Kismaayo maanta ka dhacaya. Hadduna
Bal waxaa nooga warantaa, bal ka waran dareenkaaga ku aadan iyo shucuurtaada sida shirka qabanqaabadiisu ay u socoto. Maxaa soo aragtaa shirka ka soconaya magaalada Kismaayo?
Insha Allahu tacaala shirka qabanqabaadiis waa arkaysaan, waxay ilhaysa ilaalmo ka dhan. Aad iyo aad ayuu shucuurta dadweynaha magaalada Kismaayo ay u kacsan tahay, waana soo dhoweynaynaa googashaan nabadeed uu fidiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Insha Allahu tacaala madaxweynaheenna waa madaxweyne Soomaaliyeed oo haddana gogol nabadeed mar walba ku baaqa. Allahu tacaala shirkan waa shir nabadeed, mana aha shir dad lagu ataagayo ama qof wax looga dhibaataynayo. Waa shir Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin oo nabadda Soomaaliya lagu baaqayo oona lagu sii horumarinayo nabadda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa dadka ka maqan ama dadka siyaabaha qaldan u fasirta inay ku soo dhowaadaan, aynu ku soo biiraan shirka. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haddaba dadweynaha kala gedisan sida ay aragtidooda tahay shirka ka soconaya magaalada Kismaayo.
Anigoo ah Cabdi Yaasiin Muuse, waxaan ka tirsan ciyaalka xaafadda Calan, dhallinyarada xaafadda Calanley. Waa soo dhoweynayaa shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, annagoo dhallinyarada reer Kismaayo iyo gaar ahaan xaafadda Calanley. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda iyo sinaanta iyo laga shaqeeyo, Soomaaliduna isku tiirsanaato. Shirkanna aad buu annaga muhiim noogu yahay.
Waxyaabaha islaada muhiim buu u yahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaalida inay sii horumarto, horumar ku tillaabsato.
Aad baad umahadsan. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Cable adigoo ku bilaabaya magaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Aamina Shukur Ibraahin. Waan dhowahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Farjanno. Waad u jeedaa farxadda naga muuqata, reereynta naga muuqata. Aad iyo aad baan dareen fiican uga warqaba uga warbixinayaa. Waan faraxsannahay. Waa hoygii nabadda, waa Jubbaland State, waa
Waxyaabaha is leedahay waa lagu guulaysan doonaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Aad iyo aad baan farxad uga filaynaa. Wax fiican baa ka soo bixi doona, miro dhal fiican buu yeelan doonaa. Soomaaliya way isku tiirsanaan doontaa, wax fiican baan ka rajaynaynaa.
Sideed u aragtaa shucuurtaada gaarka ah ee ku aadan shirka magaalada Kismaayo?
Dareenkayga waa kacsan yahay, maasha Allah. Waan soo dhawaynaynaa 110-kii afartan ku salaamaynaa magaalada Kismaayo, waan ku soo dhawaynaynaa madaxweynayaasha. Aad baan u jecelnahay inay imaadaan, barwaaqaana ka filanaynaa. Dareenkeennaga aad buu u kacsan yahay. Waxaa weeye Si fiican baan u soo dhawaynaynaa, waana madaxweynahana Maxamed Axmed Islaam nabaddii buu ka taliyaa, nabadduu u imaaday, nabadda waan ku soo dhawaynaynaa. Wax fiican inay ka soo baxaan baanaan rajaynayaa.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soconaya shirka wadatashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa shirkaasi inuu kasoo bixi doono guul, sida ay sheegeen madaxda maamul goboleedyada ee shirka uga soconaya magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee falanqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa qaba in shirkani uu dhibaato ku yahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina uu kasoo horjeedo dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya u yaallo. Walow madaxda maamul goboleedyada ee shirka uga soconaya magaalada Kismaayo ay xaqiijiyeen in shirkani uu guul usoo hoyin doono ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina aan looga hadlaynin wax ka baxsan dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Wasiiro ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Togdheer, taasi oo lagu soo dhaweynayay guddiga kambeynka oo dhowaan loo magacaabay. Wariye Shaafici Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ay dhallinyarada gobolka Togdheer kusoo dhaweynayeen guddida kambeynka oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dhowaan usoo magacaabay gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Nayu Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo badi dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxayna soo dhoweeyeen guddida kambeynka ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye usoo xushay gobolka Togdheer.
Kambeynka oo ah guddi lasoo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midha dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqada maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doono.
Waxa weeye waanu soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa dhallinyarada gobolka Togdheer ku bogaadiyey sida ay ugu heelan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Guddiga cusub ee kambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddidii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan guddida kambeynka ayaa uga mahadnaqay dhallinyaradan sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay dhammaantood u heelan yihiin sidii uu xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku fara adeegtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi uu u soo xulay gobolka Togdheer guddi waayo arag ah.
Dadkii Kulmiye taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray, iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa barnaamij qoran oo rasmi ah oo meel yaallo oo Intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinaynaa. Buugganay sitaan kuma qornaa.
Waa guddi la soo xulay, waa guddi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku kalsoon yahay. Waa guddi aanu qabno inay guusha soo hoyn doonaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Cabdikariin Xinif, agaasimaha waaxda lacagta komishinka Somaliland, ayaa iska difaacay eedeymo kaga yimid dhanka komishinka. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, agaasimaha maamulka ee lacagta u qaabilsan komishanka xakamaynta aidiska ee Solnag, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si adag jawaab uga bixiyey qoraal ka soo baxay guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka u qaabilsan, islamar ahaantana isaga ku qotomay kuna socday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu tilmaamay in haba yaraatay guddiga anshaxu nuqulnan ka akhriyin xeerarka u dejisan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale qaababka ay u dhisan yihiin. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sidan.
Leeyahay siyaasadeed, laakiin waa xeer kani ka dheegmay dastuurka. Kow, haddaba garanay oo qirnay oo ma diidanin xeerkani inuu xeerkii shaqaalaha dowladda yahay. Laba, in shaqaalaha dowladda xeerkani aanu u ogolayn inuu noqdo xubin firfircoon ama hogaamiye xisbi, hogaamiye ka noqdo xisbi. Haddaba shaqaalaha dowladda la sheegaya waa kee? Meel kale ka dooni mayno, isla xeerkanaa sheegay. Qodobkiisa labaad ee xeerkan ayaa isna sheegay. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda, waa ku dhaqidda ayuu odhanaya qodobka labaad. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda shaqaalaha joogtada ah ee dowladda, shaqaalaha joogtada ah ee dowladda waa qodobka labaad ee xeerkaa sheegaya. Waad arkaysaa, wax kale kuma darin. Weliba wuxuu raacinayaa faqradiisa labaad: sharcigan laguma dhaqayo mana khuseeyo shaqaalaha dowladaha hoose iyo hay-adaha hoos yimaada, ciidamada qaranka sida militariga, booliska, asluubta iyo wixii dabeecad ciidan leh. Horta xeerkan gebi ahaanba laguma dhaqaya, shaqaalaha dowladda lagu dhaqaya ee joogtada. Shaqaalaha dowladda ee joogtadihi waa kee haddaba? Shaqaalaha dowladda ee joogtada ahi, shaqaalaha dowladda laba u qaybsan yahay. Horta haddii la yidhaahdo qof kasta oo dowladda mushaar ka qaataa waa shaqaale, waa dhab, waa shaqaale, laakiin ma yahay shaqaalaha xeerkani sheegayo mise ma? Shaqaalo laba u qaybsan yahay: shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Shaqaalaha joogtada ah buu xeerkani sheegaya. Shaqaalaha joogtada ahi muxuu kaga duwan yahay shaqaale aan joogtada ahayn ko ee laleeyahay siyaasad iyo gelin? Waa shaqaalaha joogtada ah. Kow, waa inuu ku jiraa payrollka hay-adda shaqaalaha dowladda, macnaha payrollka hay-adda shaqaalaha dowladda waa inuu ku jiraa. Laba, waa in uu ku shaqaaloobay ama shaqaale uu ku noqday itixaan ay hay-adda shaqaaluhu dowladdu ka qaaday ama si toosa iyadoo ay u shaqo gelisay, xeerka u ogol. Waa inuu shaqaale dowladeed ku noqdaa. Saddex, waa inuu leeyahay grade uu mushaar ku qaato, A, B, C, D iyo shaqaale dowladda gradekoodu uu qaybsan yahay. Afar, waa inuu leeyahay xuquuq marka uu shaqada ka tago ama uu ka gaboobo, xuquuq la siinayo oo sharci waa inuu leeyahay. Shan, mushaharkoodu waa in laga jaraa lacagta howlgabka ee 1% wasaaradda maaliyaddu ay jarto, waa in mushaharkooda laga jaraa, waanay ka jarta shaqaale joogtada. Afar, waxuu mushaharka ka qaata shaqaalaha joogtada sawirka la yidhaahdo 2111 ayuu ka qaataa. Shaqaalaha joogtada muxuu ka qaataa? 2112. Yaa ka mida shaqaalaha ka qaata 2112? Wasiiradaa ka mida, hay-adaha madaxa bannaan oo dhan baa ka mida. Macnaa waxaana la yidhaahdaa shaqaalaha aan joogtada ahayn ee iyaga la yidhahdaa. Waxaan ku darayaa, waa shaqaalahaas aan isbedelin isagu marka dawladuhu isbedelaan.
Qoraalkan ka soo baxay guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka u qaabilsan ayaa yimi kadib markii guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ku daray Cabdikariin Xinif xubnaha guddiga soo xulaya muraaqibiinta xisbiga Kulmiye goobjoog uga noqonaya doorashada madaxtinimada. Mana ah markii ugu horreysay ee guddi anshax oo ay soo dhisaan komishanka doorashooyinku sidan oo kale cabasho uga muujiyaan Cabdikariin Xinif tan iyo intii uu ahaa agaasimaha maamulka iyo lacagta ee komishanka xakamaynta aidiska. Balse waxay ahayd 2012-kii xili laysku diyaarinaya doorashadii golaha deegaanka markii sidan oo kale guddigii anshaxa ee xilligaasi cabasho u gudbiyeen guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda xilligaasi, Nuux Sheekh Muuse Ducaale. Yahay Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Weriye Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayada waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolkan Awdal oo warfidiyeenada kula hadlayay Hotel Sow ee gudaha Boorama ayaa si rasmiya u shaaciyey laga bilaabo taariikhda maanta inay ka mid yihiin xisbilxaakimka talada dalka hayee Kulmiye, islamar ahaantaana ay iska casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani oy horay uga tirsanaayeen, iyagoo arrimahaasi ku sifeeyey.
Maanta waxaan ka shaacinayaa inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii xisbiga Wadani, waxaana ku biirayaa xisbiga Kulmiye.
Cali Oris, markii aan eegnay muddo dheer danteeda, annagoo ka tirsan xisbiga Waddani u hanweyneyn, waxaan aragnay inaanan dan noogu jirin. Saa daraaddeed waxaan garanay danta beesha iyo danta waddanka iyo danta ummadda iyo diinta ugu jirto xisbiga Kulmiye. Saa daraaddeed waxaan ku wareegnay xisbiga Kulmiye oona codkaygana siinaynaa.
Anigoo ah Caaqil Cumar Xaji Faarax, isla markaana ah odayaasha beesha Cali Yunus, waxaan kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Waddani, waxaana ku biirnay xisbiga Kulmiye, annagoo u aragnay danta Somaliland.
Inaan talada ku raacnay kana soo wareegnay xisbiga Waddani.
Annagu waxaan nahay beesha Cali Yuunis, hore ka mid ahayn xisbiga Waddani, iminkana ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Anugu waxaan ahay suldaanka beesha Cali Yuunis. Magacaygu waa Cabdikariin Abu Axmed Faahiye. Waxaa hareeraha iga fadhiyaana waa xildhibaanka Khadar Ismaan Cabdi iyo caaqiladii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii. Arrintaa annagu markii hore waxaanu ahayn xisbiga Waddan. Markaan eegnay xisbigeenu ku wargallay masiirka ummadda Somaliland aan eegnay, waxaanu aragnay inuu u dan yahay ummadda xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya. Markaa sidaa darteed haddaan beesha Cali Yoonis nahay, waxaan ku biirnaa xisbiga Kulmiye.
Si kastaba ha ahaatee, odayada iyo waxgaradkan iska casilay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey loolan xooggan oo dhanka siyaasaddii uu dhex marayey labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Magaalada Ceerigaabo ayaa laga furay xarun kaliinig caafimaad ah oo loogu talagalay in dadka bukaanada wax looga qabto, iyadoo guud ahaanba gobolka Sanaag muddooyinkii dambe goobaha caafimaad ay aada ugu yaraayeen. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo casri ah, magaceeduna yahay Mucaawiya Clinic and Laboratory, taasoo bulshada kusoo kordhin doonta adeegyo caafimaad oo ay hore ugu raadsan jireen meelo dhaadheer. Waxaana warbaahinta qaarkeed oo xaruntan booqatay ugu horrayn halkaasi xaruntan cusub waxyaabaha ay qabanayso iyo waxyaabaha ay bulshada kusoo kordhisayba ugaga warramay Doctor Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Doctor Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim. Maanta waxaan furnay clinic weyn oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ka furnay oon muddo ku taamaynay, magaceedana la yidhaha Mucaawiya Clinic and Laboratory. Magaalada Ceerigaabo waa gobol weyn oo dhul baaxad leh oo dad badan hoos yimaadaan. Marka waxay u baahnayd, muxuu ahaay, qalab caafimaad, dawooyin. Marka annagu hadda waxaan kusoo kordhinay magaalada oo ka cusub intii hore dawooyin tayo leh, oo inta badan dadka waxay ka cawdaan xagga dawooyinka. Marka waxaan kusoo kordhinay dawooyin tayo leh, qofka wax u taraya ama Yurub ama Caraba. Dawooyinkii kale amba Chinaha iyo Hindiyadaha waan ka daynay, aad baana looga cawday. Waxaan kaloo kusoo kordhinay qalabaan, qalabka muxuu ahaa kombiyuutarada wax lagu sawiro, lagu baadho, shaybaadho casriya.
Ayaan kusoo kordhinay oo dhammaystiran. Waxaan ugu talagalnay 15 magaalada si aan dadku macnihi macmiisheeda aan u raali gelino, 15-ka cisho ugu horeysa in aanan ka qaadin combyuutarka wax lacaga, qofku kaarhkiisu iska bixinayay. Cudurrada inta badan, cudurrada guud oo dhan waan daweynayna, laakiinse xanuunada u badan inta badan aan daweyn doona waxaa ugu badan xanuunada ciyaalka iyo dumarka iyo xanuunada kale ee soo raacay xanuunada guud sida emergency-ga. Wixii kale refer u baahanna waan gudbin doonaa haddii Alla yidhaha. Waxaan isku dayin doonaa in halkan qalabka loo baahan yahay aanu keenno haddii Alla yidhaha. Wixii inta badan waanu haynaa, wixii dhimanna waan keeni doonaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kolley Cismaan Cadami, ninka maalqabeenka ah, ayaa isaguna ka qayb qaatay xagga maalgelinta inay meeshu noqoto meel weyn, xataa mustaqbalka inaan ugu talagalnay inay noqoto qayb jilbadda ah oo farmasiyada kalena kasii qaataan haddii Alla yidhaahdo.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey xaruntan caafimaadka cusub ee looga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo.
Mucaawiye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dhakhtarrada aad iyo baahi weyn baan nuu qabnay. Dhibtana haysatay waxay ahayd dhakhtar la'aan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu noo keeno dhakhtaro taya leh iyo dawo taya leh, lacagtu hagta ha noqoto.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, haddaannu nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Ceerigaabo, xaruntan caafimaad ee casriga ah ee laga furay magaalada Ceerigaabo, magaceeduna yahay Mucaawiya Clinic and Laboratory. Waana xarumihii waaweynaa ee runtii aannu halkan uga sadcaali jirray ee Hargeysa loogu tegi jiray ayuu Mucaawiya ka mid yahay.
Waxa weeye halkani xarun caafimaad oo halkan laga furay iminka, waxaa la yidhaahdaa Mucaawiya Clinic and Laboratory. Waxaa furay Doctor Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Xaruntana waanu soo dhaweyneynaa, dhakhtarkana waanu soo dhaweyneynaa.
Xaruntan caafimaadka ee Mucaawiye waa xarun u baahnaa gobolka Sanaag, waa xarun ay u baahnayd degmada Sanaag, waa xarun ay u baahnaayeen dadkan degmada degan. Marka runaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa Ilaahay inuu xarun baraka Allah ka dhigo.
Sidaa hore loo sheegay, xaruntan caafimaadka ee Mucaawiya waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadka reer Ceerigaabo mar labaad mar saxad leenahay, waa laydin yimi, halkan la soo xidhiir Mucaawiye. Inta Hargeysa tegi lahayd, halkan laydinku yimi.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa dhakhtarka Cumar Cabdiraxmaan oo ka yimi galbeed oo noo furay meel dhakhtar ah, xarunta Mucaawiye, oo marka hore ka furay Hargeysa, haddana laga furay Ceergaabo, oo uu qalabkiisu u dhan yahay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhakhtarka noo yimi oo noo furay, dhakhtarka noo furay oo dawada noo keenay oo shaqaalaha noo keenay. Aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali, waxaana igala qayb galay qaar ka mid a wariyaasha telefishinka.